Madaxweyne, noo soo dhawow. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waad salaamantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh nabad isku kaana keenay. Dadkan waxay diyaar u ahaayeen saaki oo dhan imaatankaaga, ilaa xalaya loo soo sheegay dadka diyaar ku ahaayeen. Soo dhaweyntaada unbaa lagu mashquulsanaa. Alxamdulilah, wax dhibaata oo gadaalkaaga ma jiraan. Dhammaan dadkii aad meesh maaragtay howlaha waa fiican yihiin. Ragga madasha ka jooga iyo xisbiyada qaarna maaragtay dadaa ka jooga, madasheena dadkii ku koobnaa. Marka hadda war badan kuguma fogeynayno, soo dhaweynta unbaan hadda ku reeb ku akeysanaynaa.
Ilaahaygii madaxweynaheena safarkii ku soo ammaansaday meel walba uu soo maray nabad isugu keeni, alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaa kadib dadkaanu odayaalku hadda anugu aan ka mid ahay ee madasha, insha Allah waxaan diyaar u ahayn inaan wax alla wixii meeshaasu ka jiro hawsheeda hore usii wadno, waana ku taagneen. Waxa maanta uu nooga eg tahayna madaxweynaheenu hadda daalka iyo safarka arta soo bar inaanan warbixin iyo diyaarin, laakiin soo dhoweynta meesha aan ku soo dhoweyno xag iyo xaggab annagoo Ilaahay uma mahad celinayna, madaxweynaheena iyo hawshuu soo qabtayna kaga mahad celinayno, noona dhiman tahay warbixin iyo bacdi kala talaqaay si ay noo dhiman tahay soo dhoweynta inaan ka qayb galno waa Ilaahay mahadii. Odayaalka hadda magacooda lama soo koobi karo, anigaa la yidhi magacooda ku hadal.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha, xildhibaanada labada gole, odayaasha, dhallinyarada, ciidamada, bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Ilaaha mahad iska leh. Soo dhoweyntii madaxweynaha aan isugu nimid maantay si fiican ayay nagu soo hirgashay. Insha Allahu tacaala waxaan sii ambaqaadi doonaa haddii Alla idmo kulamadeenna dambe, howlihii madasha iyo iswaraysi iyo xaaladda dalka.
Dhammaan odayaasha madasha iyo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiinta madasha oo maxaan ku rahdaa guddoomiyaashan uu nagala joogo, guddoomiye Cismaan oo guddoomiyaha kulan kana mid ah hogaanka sare ee madasha ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waa waraysi iyo xusub waraysigii iyo xaaladuhu iyo dhammaan madaxweynaha wuxuu u yimid. Insha Allahu tacaala dibaa kulley isaga waraysan doona insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhawanaynaa madaxweynaha si uu maxaan ku rahdaa kelmadiisa isna u yidhahdo insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Waa salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiye Sheekh Aadan, gudoomiye Cusmaan, xogeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha labada gole, odayaasha madasha qaran iyo akhyaarta kale oo mataqaanaa soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aada u mahadsantihiin. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo waktiga qaaliga ah oo aad bixiseen. Waa gara karaa xilliga adag iyo waktiga dheer oo meesha aad joogteen. Waa idinkaga mahad celinaya runtii dulqaadkaas iyo dadaalkaas. Kolley talo badanaan insha Allahu yeelo doonaa. Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saaranta. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa mid aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo waqtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaska u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walbo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka Gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayn hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyaan ixtiraama. Diinta islaamkana haddaba aragteen, waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan ummada tahana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ilaaliya. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee maanta waa soo dhoweyn, laakiin haddana ayadoo soo dhoweyna haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islah. Marka aadaa u mahadsantihiin, mas-uuliyadaasaa noo wada taal annaga iyo inta kaloo Soomaalida oo garadkaas Ilaahay siiyey. Garadku waa ammaano, fursaddu waa ammaano, aqoontu waa ammaano, xooluhu waa ammaano. Waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto. Meeshaan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii oo la gudaa, wax kale ma jiraan. Marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeedii in laga shaqeeyo, qabkeedii la soo celiyo oo walaalnimadeeda la soo celiyo oo iskaashigeeda la soo celiyo, haybadeeda ay soo noqoto, taasaa loo baahan yahay. Marka taasaana u wada joognaa. Waxaana aaminsanaha taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno. Waa run, yani maxay ahaato, duruuftu waa adag tahay, laakiin haddana say u adag tahay uma alala. Marka Allah yubaarik fiikum, aadaa u mahadsantihiin. Aada uma sii dheeraynayo. Waa runtii fursad weyna ii tahay wujuuhda nayirada inaan arka laftigeyga. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.